Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo degdega. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan Siciid Deni oo dacwo ka ah dowladda Qatar. Maxay tahay sababta uu dacwada uga yahay? Muxuuse yahay kiiska culus ee dusha ay Puntland u saartay dowladda Qatar? Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweyne Farmaajo, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii ugu waaweynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo barta TikTok isku shubay. Muxuu yahay ololaha TikTok ka bilaaban doona ee durba si hordhac ah u bilowday? Maxaa TikTok-ga dhex yaalla? Haddii dhalinyarada TikTok isticmaashay la dhihi jiray waa ciyaal TikTok, maanta madaxweyne Xasan ka bilow ilaa midka ugu yar ee siyaasiga Soomaaliyeed ah waa wada ciyaal TikTok. Maxay tahay muhiimadda TikTok ee ay hadda uun fahmeen raggan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, is-aragga Fahad iyo Saacid, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee socda, rajada madaxweyne Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo magaalada Muqdisho mar kale boorka dib looga jafi doono, iyo sidoo kale JSP oo gaadiid ay ku buufsan yihiin calanka ama sumadda JSP magaalada ku daadisay, islamarkaana meelo badan oo magaalada ka mid a lagu arkay iyagoo olole xoogan bilaabay. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan iskula eegaynaa. Akhyaaray, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idinsoo gaaro inaad like-ta saartaan, halkan aad kusoo biirtaan, sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Arrinta siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee dhammaantood wada ciyaal TikTok-ga noqday waan idin hayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Balse markaan waxaynu eegaynaa qodob kale oo isaguna aada u weyn, kaasoo ku saabsan Puntland oo dacwad ka ah dowladda Qatar, kuna eedeynaysa in Qatar ay ka dambeysay dilka mas-uul Imaaraati ah oo la dilay. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar inay ka dambeysay dilka maareeyihii shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso, kaas oo lagu magacaabayay Paul Formosa, oo lagu dilay magaalada Boosaaso bishii Abriil, waa bishii Maarso, sanadkii 2019-kii. Puntland ayaa sidoo kale Dooxa ku tilmaantay dal taageeraya kooxaha argagixisada ah iyo warbaahinta faafisa afkaartooda. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in kooxaha ku sugan buuraha iyo sidoo kale kuwa uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan saxaafadda ay isku mid yihiin, isagoo carabka ku dhuftay kuna adkeeyey in maamulka uu si buuxda ula dagaalami doono cid kasta oo faafisa afkaarta kooxaha argagixisada ah. Puntland waxay Qatar ku eedeynaysaa ninkaas la dilay sanadkii 2019-kii inay dilkiisa dowladda Qatar ay wax ka ogeyd, islamarkaana mishinkaas ay iyadu qod ka diyaarisay. Wasiirku sidoo kale wuxuu sheegay in Qatar ay martigelisay hogaamiyaashii hore ee kooxda Al-Shabaab ee buuraleyda Galgala, oo Sheekh Maxamed Siciid Atam, kaas oo hadda ku nool waddanka Qatar. Wasiirka ayaa sidoo kale intaas ku daray in Qatar maalgeliso warbaahinta Middle East Eye, oo dabcan uu ku eedeeyey inay baahiso warar been abuur ah oo liddi ku ah maamulka Puntland, isagoo intaas kadib ku tilmaamay mid ka turjumaysa ciil ay qabaan, islamarkaana ay ciil ka qabaan yacni kooxihii ay taageerayeen in la burburiyey lana jijibiyey dhammaantood. Hadalkan ayaa noqday mid lama filaan ah xilli Puntland ay Qatar ku eedeysay inay ka dambeysay dilka maareeyihii dekedda Boosaaso, iyadoo la og yahay in kooxahan yacni muddo dheer caalamku uu dagaal adag kula jiray. Eedeyntan ayaana imaanaysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh Puntland. Deni ayaa halkaasi kulamo waaweyn kula leh mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta, ganacsato xiriir la leh Puntland, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin safarka madaxweyne Siciid Deni iyo ujeedkiisu waxa uu ahaa. Puntland markaan si toos ah ayay u dhardhigatay, waxayna leedahay dagaalka Qatar iyo Imaaraadka waxaan toos ula safanaynaa Imaaraadka Carabta, waxaanu sidoo kale muujinaynaa sida aynu daacad ugu nahay maamulka yacni dowladda Imaaraadka Carabta oo imikaba uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Qodobkaas daawade, wixii aragtidaada ku aadan dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale haddii aynu eegno, dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed yar iyo weyn ayaa ku biiray barta dhalinyarada TikTok. TikTok oo ah bar bulsho oo aad u xajmi weyn, dad badan oo kala duwanna iminka ay isticmaalaan, ayaa horay waxay ahayd goob ay ugu kooban yihiin oo keli ah dadka dhalinyarada ah oo magaca ciyaal TikTok horay loogu magacdaray, islamarkaana iyaga keli ah ku ekaa. TikTok waxaa isticmaali jiray haweenka iyo dhalinyarada da-doodu ay u dhexayso 10 sano ama aan dhahno 15 sano ilaa marka ay ugu badan tahay 30 sano. Xilligaas oo ah dadka dhalinyarada iyo dhalinyaro ku-xigeenka ah ay keliya ku ekaayeen. Balse maanta TikTok waxaa isugu yimid dhammaan xoogweyntii siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu TikTok kusoo biiray, wax ka yar 24 saacadoodna uu ku xiray 100,000 ee ugu horreysay ee followers. Sidoo kale waxaa TikTok kusoo biiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna la sheegay inuu maanta ku biiray. Waxaa sidoo kale horey TikTok u isticmaali jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Dhammaantood horay uma lahayn TikTok, laakiin iminka ayay bilaabeen olole xoogan oo ay TikToka u imaanayaan bulshadooda. Haddaba siyaasiyiinta TikTok faa'iide ma u yahay mise waxa uu u yahay khasaaro? Runtii dhalinyarada TikToka isticmaasha ee dabcan TikToka wax ku baahiya, maanta wixii ka dambeeya waxay arkayaan inuu TikTok yahay aalad muhiim ah, isla markaana TikTok ay tahay goob dadka oo dhan ay wada isticmaali karaan, muhiimad gaar ahna u leh dadka oo dhan. TikToka sidoo kale waxay noqonaysaa goobta ugu weyn goobaha dadka baraha bulshada isticmaala ay isugu imaadaan, maadaama TikTok ay tahay meel yacni la jaan qaadaysa markasta dunida casriga ah, isla markaana marka loo barbardhigo YouTube iyo sidoo kale Facebook sharciyadeeda ay aada uga duwan yihiin. Sidoo kale ah goob dadka shacabka ah ee isticmaalayaasha ah ku noqotay goob yacni ay qabatimoodaan inay soo galaan, oo adiga i daawanaya ayaa laga yaabaa inaad yacni maalintii ay tahay waajib inaaba TikToka soo geshid oo lagugu dhex arko, ama aad wax ka daawatid ama aad wax soo gelisid. Haddaba TikToka, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado ololaha doorashada qofii codka ah, tani ayaa loo arkaa ujeedada ugu weyn ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka leedahay ay tahay inay dadka u xoojiso ama ku xoojiso inay isticmaalaan TikTok, islamarkaana dadka oo dhan ay TikTok isugu yimaadaan. TikToku waa aalad ka mid ah aaladaha ugu weyn ee la isticmaalo. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay martigelinaysaa ololihii siyaasadeed midkii ugu weynaa, iyadoo weliba la dhihi karo dhowaanahan olole siyaasadeed ee qabsooma waa midkii ugu weynaa uguna xoogganaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin safarka madaxweyne Farmaajo waxaa kasoo hormaray xisbiga ay sida wadajirka ah ugu dhawaaqeen xubno waaweyn oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, oo dhammaantood muujinaya muhiimadda ay leedahay inay yeeshaan awood midaysan oo ay markaa kula tartami karaan kooxda iminka xukunka joogta. Sidoo kale dhaqdhaqaaq culus oo lagu shaacinayo xisbigii dhowaan la shaaciyey laakiin si rasmi ah oo loogu dhawaaqin midoogii shalay baraha bulshada qabsaday, olole xoogan oo iyaguna lagu dhawaaqayo ayaa socda. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkaas iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan ayaa maanta gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas kula kulmay dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale xaaladii halkaasi ka taagnayd si ay bal ugu baxaan islamarkaana ay wax uga ogaadaan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dhinaca ciidanka booliiska Soomaaliya ay markaa gaareen garoonka diyaaradaha, bal si ay wax uga ogaadaan xaaladda kasoo cusboonaatay garoonka, oo dabcan dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey la arkayay dad aada u badan oo garoonka banaankiisa taagan, islamarkaana doodo badan ka qaba sida dabcan ay wax u socdaan. Dadkaas ayaana intooda badan muujinaya inaysan muuqan yacni cadaaladii ay rabeen, oo ay leeyihiin shaqadii ayaan annagoo saaka shaqo soo aadnay ayaa haddana shaqadeennii la yidhi fasax ayaa tihiin oo shaqada waa ka fasaxan tihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay akhyaaray inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmayna, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.